Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Wasiir ka tirsan Hirshabeelle oo isku casilay ballanqaadyo uu fulin waayey madaxweynaha Hirshabeelle. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday lamaane lagu eedeeyey ka tirsanaanshiyaha Daacish. Golaha wasiirada Jubbaland oo ka shiray isbeddelka doorasho ee ka dhacay dalka. Howlgalka Midowga Yurub oo agab ciidan ku wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ku taageeray 100 milyan oo dollar. Dibaddana waxaad habeennimadan ku maqli doontaan: Madaxda Yurub oo maanta caasimadda Kiyef kula kulmay madaxweynaha dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa habeennimo ay sii baxayso ee Khamiis, taariikhduna waxay ku aasaysan tahay 16-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Hadduu eeba qadar, warka waxaa cawada idiin soo jeedin doona anigoo Cabdisamad Yaasiin ayaa ii farsameynaya. Aynu ku bilaabnay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka ee Hirshabeelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka, wuxuuna warqadiisa iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qoraal uu soo saaray Cabdikariin Cali ayuu faahfaahin ku bixiyey sababta keentay inuu iska casilay xilka, waxaana uu marka hore sheegay inuu madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu fulin waayey ballanqaadkii uu ugu tegay Beledweyne, taasi oo ahayd inuu saxayo awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in muddo 25 bilood ah uusan helin wax mushaar ah ama gunno ah, islamarkaana hore ugaa in Hirshabeelle ay haysato dhaqaale xumo. Cali Guudlaawe Xuseen ayuu waxa uu sheegay inuu u gudbiyey warqadda iscasilaada, islamarkaana waxa uu sheegay in isaga intaasi uu kusii daraya in dadkiisa aysan haysan matalaadii ay ku lahaayeen maamulka Hirshabeelle ama awood qaybsigii lagu ballamay laguna dhisay maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo jeedinaysa Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Qaraxan oo jugtiisa si weyn loo wada maqlay ayaa ka dhacay deegaanka Weedow duleedka magaalada Muqdisho, kuna yaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Qaraxan oo ahaa miinada nooca meelaha fogfog laga hago ayaa lala eegtay, siday goobjoogayaal sheegayaan, gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda oo deegaanka Weedow marayay, balse aysan wax khasaaro ah kasoo gaarin qaraxa. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen shacab, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo muddo saacada hakad geliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fureen. Deegaanka Weedow ee duleedka Muqdisho ayna ku nool yihiin dad hore ugu barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dad ay abaarta soo barakicisay ayaa waxaa mar walba ka dhaco qaraxyo lala beegsanayo ciidamada dowladda, islamarkaana dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarto dadka shacabka ah.
Aad ayay umahadsan tahay wariyaha iyaga ee Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo inala socodsiinaysay faahfaahinta ee warkaasi. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka taageeraya ama siiyey lacag dhan 100 milyan oo dollar si wax looga qabto abaaraha ka jira ee dalka. Wariyaha iyaga Yaasiin ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Marwo Christina Svensson ayaa kala hadlay xoojinta wada shaqeynta Bangiga Adduunka iyo dowladda Soomaaliya. Marwo Christina ayaa tilmaamtay in Bangiga Adduunka uu dowladda Soomaaliya ku taageerayo adduun lacageed oo gaaraya 12 milyan oo dollar 12-ka bilood ee soo aadan si wax loogaga qabto.
Qorshayaasha hortabinta u leh dowladda, iyada oo ku ammaantay madaxweynaha sida ay uga go'an tahay dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay sida dowladda Soomaaliya ay uga oo markaasi ahmiyad u saareyso kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo shaqo abuurka dhalinyarada, waxaana uu Bangiga Adduunka ugu baaqay in lagala shaqeeyo dowladda Soomaaliya casriyeynta hanaanka shaqada iyo adeegyada dowladda Soomaaliya.
Aad ayuu umahadsan yahay waryaha iyaga Yaasiin oo inala socodsiinaya ee faahfaahinta ee warkaasi. Bal iminkana haddii aan eegno isla weli magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday nin iyo haweeney lagu eedeeyey dembi ah inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, kuwaasi oo shantii bishii lasoo dhaafay ee Meey lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Magacyada ninkan iyo haweeneyda la xukumay ayay waxay maxkamadda ku sheegtay Dayib Macalin Maxamed Xasan iyo sidoo kale Xaliime Cabdi Mursal Ibraahim oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Daacish, islamarkaana ay isku guursadeen magacyada Mustaf iyo Xaawo. Dayib ayaa ku eedeysan saameynta qaraxyada, halka Xaliime ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay kusoo eedeysay ee soo dhoweynta xubnaha Daacish iyo sidoo kale kaydinta hubka ay dhibaatada ku geystaan. Waxaana eedeysanayaasha la xiray Maaj sanadkan. Garsoorka ayaa ka dalbaday xeer ilaalinta inay la yimaadaan cadeymo dhammaystiran oo lagu maxkamadeyn karo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa bangiga ama xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaritaan dheer kadib maxkamadda weydiistay in la maxkamadeeyo raggan ee bilowgii Juun, islamarkaana xilligaasi ayay maxkamadda aqbashay dhegeysiga dacwadda labada eedeysane. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka hor caddeeyay labadan eedeysane inay isqabeen, laakiin ay isku guursadeen magacyada Mustaf iyo Xaawo oo ay maxkamaddu ka hor sheegeen. Eedeysanayaasha sargaalkooda ayaana isku doonay, sidoo kalena u dhiibayay magac ama u magacaabay ama u bixiyey magacyada Mustaf iyo Xaawo. Dhowr fadhi kadib, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana maantay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Howlgalka Midowda Yurub ayaa agab ciidan waxay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee taliska ciidanka xoogga dalka ayaa agab ciidan oo casri ah kala wareegay howlgalka Midowga Yurub oo taageero siinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in qalabkan uu muhiim gaar ah u leeyahay howlgalka ciidanka xoogga dalka, waxaana uu xusay in guulaha ciidanka ay qayb ka qaadan doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa howlgalka Midowga Yurub ugu mahad celiyey tababarada iyo qalabka ciidan oo xoogga dalka ay markasta la garab taagan yihiin.
Waan u mahad celinaynaa Midowga Yurub runtii deeqda ayna siiyeen iyo alaabta ayna siiyeen oo muddada dheer sugaynay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inay isa soo raacin doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qalabkan muhiimadda uu noo leeyahay waxaa weeye marka ciidanku la wareego, runtii waa muhiimad aan halkaan lagu soo koobi karin. Ciidanka waxaa u suuragelahaya in uu si buuxda u howlgalo, in uu goobaha dagaalka ka howlgalo. Dhammaan waa qalab u sahlahaya howlgalkiisa inuu ku guulaysto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdaan inaad howlgashaan. Alaab qalabka waxaa loo bixiyey in lagu howlgalo, dalka lagu difaaco. Inaad u diyaar garowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, inaad waajibkiina u gudataan insha Allah, qalabkaasna la xafido, la daryeelo.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Xasan Maxamed Siciid Samatar, oo sii hadlaya ayaa faray ciidamada xoogga dalka inay sidii loogu talagalay ugu adeegaan qalabka ah ee howlgalka Midowga Yurub ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ayaa taageero dhinacyo kala duwan siinaya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna agabka ciidan ka taageerayaa tababaradii, sidoo kale la talin joogto ah oo ay siinayaan saraakiisha iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya.
Marka mahadnaq waxaa iskale Midowga Yurub oo qalabkaa noogu deeqay, agabkaan Sidoo kale tababarada isticmaalkooda ee askarteena siiyeen. Marka Midowga Yurub aad baa u mahadsantihiin. Qaramada Midoobay ayagana kaalintii fulintii ay ka lahaayeen iyo korjoogteyntii ka lahaayeen ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka maanta dee bog baa xirnay, waxaan rajaynaynaa inuu mid kale ka kheyr badan inuu noo furmi doono ayaan rajaynaynaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ciidamada meel kasta oo joogaan kula dardaarmay inay shacabka markii ay sameynayaan howlgallada ay u dhaga nuglaadaan. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka ah ee ku dhaqan. Ujeedka uu taliyuhu halkaasi u tegay ayaa ahaa in uu u kuurgalo xaaladaha guud ee bulshada iyo sidoo kale ciidamada ka howlgala tuulada Bariire oo ka tirsan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo in uu dhiirigeliyo dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Ciidanka ayuu ku booriyey in ay ka feejignaadaan dhagarta cadowga iyo in ay gacan adag kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, isagoo uu sheegay in ay waajib ku tahay difaaca shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Isaga oo sii wada hadalkiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu uga digay ciidamada in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah xilli dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay dad shacab ah ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gashay halkan ayadoo dan shaksi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannahay waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayn aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Taas ayaan ka ilaalinaynaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire, isaga oo ku buuriyey in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama ay carruurtooda iyo sidoo kale guryahooda ay uga soo tageen in ay naftooda iyo hantidooda ka badbaadiyaan cadowga.
Ciidamada kale hadda jooga iyo adig maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada joogtaan, taagnaadaan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaraadka dibadda. Hogaamiyaasha Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Rumaaniya ayaa maanta oo Khamiis ah la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, iyagoo muujiyay taageerada ay Kiev rajaynayso in laga caawiyo hubka iyo tallaabooyinka adag oo laga qaadayo ee Ruushka. Booqashadii ugu horreysay ee noocan ah oo ay ku tageen caasimadda tan iyo markii Ruushka uu ku duulay ama duulaanka ku qaaday Ukraine ayaa waxaa iska gacan qaaday madaxweynaha Ruushka ama madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale madaxweynaha ee dalka ee Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine ayaana tan iyo bilowgii dagaalka ee Ukraine aanan ka bixin gudaha dalka Ukraine. Kulankan ayaa yimid kadib markii afarta hogaamiye reer Yurub ay socod ku mareen dhismayaal burbursan iyagoo gawaari ku gudbaya. Waxay sheegeen in halkaasi ay ka dhaceen gabood fallo. Socdaalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu muujinayay waxa Ukraine iyo sidoo kale taageerayaasheeda ay ku sheegeen inay ahaayeen gabood fallo waaweyn oo ay geysteen ciidamada Ruushka, waxaana hogaaminaya hogaamiyaha ee dalka Jarmalka, waxaana Uu ku tilmaamay waxa ka dhacay Ukraine inay tahay gaboodfallo waaweyn. Madaxda oo ag taagan dhismayaal gubtay ayaa waxay u ekaayeen kuwo murugaysan markii ay dhagaysanayeen mid ka mid ah golaha wasiirada Ukraine oo sharaxayay wixii halkaasi ka dhacay ayna geysteen ciidamada dalka Ruushka. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeenee warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabsimad ayaa idila socodsiinaya, Yaasiin ayaa ii farsameynaya, Cabdiraxmaan ayaa soo saaray. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.